Asalaamu calaykum, welcome back guys. Isu soo laabasho wanaagsan oo aan kala tag damba lahayn. Kusoo dhawaada season cusub oo Kuuriyaan jacayla oo aada khatar u ah. Taxanahana maanta wuxuu ku bilaabanayaa inagoo arkaynaa atarishada taxanaheena oo lagu magacaabo Maysool, taas oo dhaawac xun oo lugaha uu soo gaaray, waxayna jiiftaa sariir oo lagu dabiibaya. Waxaana arkaynaa inuu soo dhacayo telefoonka guriga, iyadana qaarka hore ayay lasoo kacaysaa iyadoo gacanta ku tiigsanaysa telefoonka inay soo qaadato. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa ayeydeed oo meelaan ka dheeran jiifta, iyadana inay soo kacayso, oranaysa telefoonka qabo. Markay telefoonka qabatana waxa ay maqlaysaa cod ay wax badan sugaysay, waana fanaan ay aada u xiisaysa heesihiisa, waana actarka taxanaheena, waana kaasoo lagu magacaabo Rayu Sanjay. Kadibna waxaan ogaanaynaa kooxahan inay joogaan raadiya, ayna rabaan inay ogaadaan feedbacka dadka. Sidaas ayuuna callku kusoo gaarayaa Maysool. Iyadana aad ayay u niyad jabaysaa, wayna ooynaysaa. Intaa kadibna hooyadeed ayaa laabta gelinaysa, oranaysana ha iga ooyin gabadhayda, aamus, si ay niyadda ugu dhisto. Intaa kadib waxay bilaabaysaa in maalinteeda farxadda ay qaadato. Roosesto ayayna daamanka iyo wejiga marsanaysaa, maadaama uu soo dhow yahay xili dabaaldegooda ah. Waxayna si laba filaana u arkaysaa saacad ay aada u jeceshahay oo ayeydeed gacanta ugu xiran. Iyadana waxay ku oranaysaa, "Ayaya, maxaa sameynaysaa? Fadlan tan kaba kaftaba iisoo fur." Laakiin maamadu waa ay kala tuuraysaa. Intaasna waxay rabtaa in farxad ay u samayso Maysool, maadaama ay tahay gabar wheelchair ku fadhida, dhaawac culusna uu soo gaaray. Sheekadana hooyadeed ayaa kusoo biiraysaa, iyaduna waxay ku oranaysaa, "Ayaya, tan kama kaftamo, fadlan saacadda keen." Maamaduna saacadda ayay gargaraacaysaa, laakiin Sool aad iyo aad ayay uga xumaanaysaa taas, wayna qaylinaysaa iyadoo saacadda afuufaysa, islamarkaana gacanta ku tirtiraysa. Waxayna arkaysaa saacaddu inay shaqaynayso oo aysan waxba qabin. Sanjay iyo kooxdiisana waxaa ogaanaynaa bandhig weyn inay qabanayaan, halka dhinaca kalena Sool loo soo diraya telefoon. Waxayna xilli dambe ku baraarugaysaa inay lahayd interview ay shaqo u gelayso. Wheelchairkeeda ayay qaadanaysaa iyadoona cararaysa si ay u gaarto saaxiibadeed oo banaanka u taagan. Kadibna saaxiibadeed ayaa soo wadaysa, waxayna ku oranaysaa, "Saaxiib, waa mahadsan tahay, waa iga soo gaartay waqtigan, waaba iska ilaaway." Intaa kadibna waxay imaanayaan meeshii shaqada interviewga ay ku geli lahayd, laakiin si laba filaana waxay arkaysaa dad badan oo meesha tuuran. Intaa kadibna waxay ogaanaysaa Sanjay iyo kooxdiisu in show weyn ay meeshan ku qabanayaan. Iyaduna taas aad ayay ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay raadiso kaarkii ay ku geli lahayd showga. Kaarkiina si fudud ayay ku helaysaa, waxayna ku oranaysaa gabadhii kaarka u jartay, "Aad iyo aad baa u mahadsan tahay." Kadib waxay soo gaaraysaa meeshii uu showgu ka dhacayay. Sanjayna waa uu arkayaa gabadhan wheelchairka ku fadhida oo meesha soo gashay. Aad ayayna u farxaysaa oo dhoolla cadaynaysaa, maadaama ay la kulantay fanaan wax badan heesihiisa ay jeclayd. Balse si laba filaana waxay arkaysaa kaarkeedii in aysan wadan. Gabadhii meesha ka shaqaynaysana waxay oranaysaa, "Fadlan keen kaarkaaga." Laakiin kaarkii waa ay weynaysaa oo waa uu kasoo dhacay. Wayna tuugaysaa, ku calaacalaysaa, oranaysaa, "Fadlan ha i celinin, waxaan ahay qof naafaa, ma awoodo inaan dib u laabto." Codsigeedana waa loo tixgelinayaa. Intaa kadibna showga ayay kasoo qeybgalaysaa iyadoo qeyb kore ka daawanaysa, halkaasna ka ciyaaraysa. Waxayna ku faraxsan tahay in fanaan ay heesihiisa aada u jeceshahay uu markaan horteeda taagan yahay isagoo heesaya. Fanaan oo keliyana uma aragteen, ninkan crush xoogan ayay ku tahay Sool. Intaa kadib waxaa la gaarayaa xilligii showga uu dhammaanayay. Baraf xoogan ayaa soo da-aya, waxayna isku dayeysaa inay wacdo saaxiibadeed si meeshan ay uga qaado, laakiin nasiib darro waxay arkaysaa telefoonkeedii oo dansan, chargerna aysan wadan. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa fanaaniintii showga soo gabagabeeyey. Sanjayna waxaan arkaynaa xoogaa stress inuu ku furan yahay. Sool telefoonkeedii ka dansanaa waxa ugu darsamay in gaarigeedii wheelchairka ahaana batarigii uu ka damay, baraf aada u xoogan ayaana da-aya. Laakiin si lama filaana waxay arkaysaa Sanjay oo horteeda taagan, kaas oo kule, "Fadlan maxaan kaa caawiyaa?" Filanwaa ayayna ku noqonaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Waa mahadsan tahay, aad ba u mahadsan tahay." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Ma jiraan waxaa u baahan tahay oo aan kaa caawin karo?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Mudane, gaarigayga wheelchairka ayaa iga damay bateriga." Iyadoon hadalka dhammayna bateri ayuu siinayaa. Intaa kadibna ugu dambeyntii gurigeeda ayay imaanaysaa, waxayna kortegaysaa khaanadaha cajaladaha heesaha ay ugu jiraan. Sidoo kale saacadan ma ahan saacad caadi ah, waana saacad xog badan ay kala socoto. Si lama filaana taleefonkeeda ayaa arkaynaa in fariimo kusoo dhaceen. Fariimahaasna waxay isla markiiba u sheegayaan Sanjay in biyo uu ku dhimanayo oo khatar ku jiro. Durbana waxay bilaabaysaa wheelchairkeeda inay qaadato, iyadoo cararaysa dhinaca Sanjayna aadaysa, waxayna isku dayeysaa inay badbaadiso. Waxaan ogaanaynaa saacadda u xiran inay tahay saacad muhiim oo ay kula soconayso dhaqdhaqaaq kasta oo Sanjay uu sameynayo. Laakiin si lama filaana biyo ayay ugu dhex dhacaysaa, wheelchairkeediina meel ka fog ayuu ku dhacayaa.
Si lama filaana waxay dib ugu laabanaysaa xasuusteedu 15 sano ka hor xilligii iskuulka. Waxaana arkaynaa maamulaha iskuulka oo istaajinaya, weliba si xun u canaananaya maadaama ay galaaska kasoo daahday. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Sanjay isla iskuulkaas inuu dhiganayay, sidoo kalena waxa uu ahaa nin ku fiican dhinaca dabaasha. Maysoolna xilligaas iskuulka ayayba crush ku ahayd Sanjay. Sanjayna waxauu mar walba ka qaybgeli jiray ciyaaraha dabaasha oo uu ku guuleystay tartamo badan. Maysool waxay imaanaysaa meeshii tartanka dabaasha uu ku gelayay, xaggiisa ayayna usoo cararaysaa iyadoo u malaynaysa inuu biyaha ku dhimanayo, laakiin isagoo biyaha kasoo baxay si lama filaan ayay ugu duldhacaysaa. Isaguna markaan crush kuma aha gabadhan, waxauna isku dayayaa inuu iska fageeyo. Iyaduna markuu dhaqaaqay waa ay ka daba cararaysaa, iyadoona ku oranaysa, "Fadlan ha iga tegin." Aad ayay u baryaysaa iyadoo dhahaysa, "Inaan kula hadla ayaan rabaa." Xataa lugihiisa ayay qabsanaysaa, isagana xoog ayuu isaga fujinayaa, wuxuuna ku oranayaa, "Gabar yahay, waad waalan rabtaa." Intaa kadib gurigiisa ayuu imaanayaa, saaxiibadiisii kale tartanka ayuu la hadlayaa, waxuuna soo xasuusanayaa sidii lama filaanka ahayd ee gabadhani hal mar ay xabadkiisa ugu soo dhacday. Soolna gurigeeda dib markay ugu soo laabato waxaa arkaysaa hooyadeed oo karatay guriga dhexdiisa ku ciyaaraysa. Iyadana waxay oranaysaa, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" "Wax weyn iguma dhicin," ayay oranaysaa, "keliya feerka ayaan baranayay." Waxaan ogaanaynaa gabadhan inuu la dhashay hal wiil, kaas oo mashaqaysta ah. Xilligii iskuulkana waxaa ogaanaynaa Sool sababta ugu weyn ee iskuulka ay u tegi jirtay inay tahay in Sanjay ay la kulanto oo keliya. Xataa hameenkii marka ay huruddo waa ay ku qarweysaa, salaadiina xilli hore ayay kabaheeda xiranaysaa si iskuulka u aado. Isla markay iskuulka timidna waxay arkaysaa Sanjay oo meel taagan, iyadana way hor istaagaysaa. Si lama filaanana baraf ayaa u da-aya, xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqayaa isagoo siinaya dallad. Waxayna ku oranaysaa, "Haa, aniga weligeyba waan ogaa inaad crush igu ahayd, weliba inaad ijeceshahay." Isaguna waxauu ku oranayaa, "Gabar yahay waalan, isdeji, muhiimadaydu keliya waa inaan dallada ku siiyo oo aadan qoyin, sababta ah qof qoyay ama roob kusoo da-ay looma ogolaanayo in fasalka uu fariisto, mana rama in halkaa lagugu fawdeeyo." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Qiro, waa ogahay waad ijeceshahay." Halkaa isaguna uu ku oranayo, "Fadlan kuma jeclaha, isku kay dirqin, caawinaad oo keliya ayay tani iga tahay." Intaa kadibna galaaska ayay soo gelaysaa, gabdhaha galaaskana xataa waa ay ku camiranayaan. Ayeydeedna waxay bilaabaysaa maamulaha iskuulka inay telefoon u dirto iyadoo weydiinaysa Soolna iskuulka soo gaartay. Waxayna ku oranaysaa, "Fadlan casharadeeda la soco, haddii iskuulka imaan weydana noo soo sheeg." Walaalkeeda mashaqaystaana waxa uu bilaabaya alwaaxyo inuu isku garaaca guriga hortiisa. Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Iska bax oo soo shaqayso, adoon lacag wadina gurigan ha soo gelin." Waxaan usoo laabanaynaa iskuulka Sool. Markay fasalka soo gashay waxay arkaysaa Sanjay inuu maqan yahay. Isla markiina banaanka ayay usoo ordaysaa, meel kore ayayna ka arkaysaa. Waxayna bilaabaysaa in meeshaas ay ka daawato. Waxayna arkaysaa isagoo niman la dagaalaya oo garaacaya meesha. Iyadoo dhuudhuumanaysana xariif kale ayaa gacanta ku dhigaya, dhinacaas ayuuna ula cararayaa, wuxuuna oranayaa, "Meeshaas haddaad tegi lahayd hawadaa lagugu baaran lahaa." Ayadana waxaasoo dhanba uma sawirna, keliya waxaa u sawiran Sanjay heesihiisa iyo sidoo kale dabaashiisa. Isaguna waxau ku oranayaa, "Gabar yahay waalan, soo jeensa, anaa kula hadlaya." Si lama filaana ayuuna hal mar sigaar iyo tii lagu shidayay gacanteeda u gelinaya. Waxayna arkaysaa maamulihii oo gadaasheeda taagan, gacmaha kor u taag ayuuna oranayaa. Ta kale la yaab kale ayaa ah inuu meesha si lama filaana u imaanaya Sanjay, wuxuuna oranayaa, "Awalba waa ogaa gabar aada xun inaad tahay." Iyadana waxay ku oranaysaa, "War fadlan iyo aamin, anigu waxaan iskama lihi, ninkaas ayaa ii dhiibtay," laakiin cidina ma aaminayso. Sanjayna meesha waa uu ka dhaqaaqayaa isagoo ku oranaya, "Fadlan i nabadgeli, mar dambana ha isoo daba kicin." Iskuulka oo dhanna waxaa ku faafaysa sheekada ahayd gabadhanay balwad leedahay. Iyaduna waxay bilaabaysaa Sanjay mar kale inay u tagto si ay uga dhaadhiciso sigaarkaas inaysa iyadu cabayn, laakiin marnamo ma uu rumaysanayo. Iyaduna kama haraysa ilaa ay ka dhaadhiciso ama fikirkeeda uu qaato. Xataa waxay bilaabaysaa gurigiisa inay soo aado. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa baska iskuulka. Sanjayna isagana baska ayuu saaran yahay, waxayna isku dayeysaa inay la hadasho. Sanjayna waxaa ka dhacaysa dalladiisa, hal mar ayuu baska ka degayaa, kadibna baskii ayaa ka tegaya. Soolna waxay bilaabaysaa in darawalka ay ku qayliso oo odhanayso, "Fadlan u istaag." Intaa kadibna meeshii baska looga degaya ayay soo gaarayaan. Sanjay waa uu dhaqaaqayaa, iyadana waa ay ka dabadegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Ila hadal." Wayna hor cararaysaa iyadoo hadba hortiisa istaagaysa, laakiin isaga uma joojinayo marnabo, mana rabo inuu la hadlo. Wuxuuna ku odhanayaa, "Fadlan fasalkaaga gal, ha i wareerinin, gabar yahay." Kooxaha iskuulka ka dhisana kubad ayay isku baxayaan, sawirro ayayna gelayaan. Iyadana taleefon yar oo nicla ayay soo qaadanaysaa. Gabadhana waxaan ogaanaynaa iskuulka maba soo xaadirta xataa hal cashar. Maalintii xigtay tartan dabaala ayaa jira. Sanjay iyo saaxiibkiisna sharad ayay dhiganayaan kii dabaasha badiya. Soolna meesha ayay imaanaysaa.
Iyadoo si xoogaan isku muujinayn ayay kor ka daawanaysaa waxa dhacaya, waxayna arkaysaa kooxaha qaar oo la edbinayo oo macalinkooda uu garaacayo. Malaha kuwana waa kuwa damiiniina. Waxauna ku oranayaa, waa inaad lacag siisid haddii aragtid fikir fiican oo kaga guulaysan kartid Sanjay inaan ku siiyo. Iyadana waxay odhanaysaa, lacagta waan bixinayaa, laakiin ogow fikirkan hadduu shaqayn waayo adiga ayaan dib kuugu soo laabanaya, waana ku jarjarayaa. Isaguna wuxuu oranayaa, ha ka baqin taas. Waa ayna samaynaysaa iyadoo koofiyadda xiranaysa, laakiin haddana fikirka mid madaxoo aan shaqaynan ayuu ula muuqanayaa. Hameenkii xigtay waxay soo aadaysaa guriga Sanjay iyadoo weliba si dhuumaalaysi ah kusoo gelaysa. Isagana waxaan arkaynaa swimming poolka inuu ku jiro oo dabaalanayo, mana oga gurigiisa in lagu dhex jiro, laakiin shanqar ayuu maqlayaa. Markuu guriga soo galayna waxa uu arkayaa saaxiibkiisa, laakiin saaxiibkiisa oo keliya ma ahayn, wuxuu arkayaa qof kale oo guriga kasii baxaya oo sii cararaya. Isaguna waa uu soo daba ceyrsanayaa ilaa markii dambe qofkuu swimming poolka ku dhacay. Markuu soo jiidana waxau arkayaa Maysool inay tahay, waxuuna ku oranayaa, adigu markaan waa kasoo dartay intaan ka badan. Wayna soo baxaysaa iyadoo niyad jabsan. Wuxuuna hameenkaasi noqonayaa hameen aad u adag, roob badanna uu da-ayo. Jidka ayayna kusoo soconaysaa, isaguna meel kore ayuu ka arkayaa, waa uuna soo ordayaa si uu u badbaadiyo. Ugu dambeyntiina waa uu badbaadinayaa oo gaariga isku dhig lahayd ayuu ka qabanayaa. Wax yaroo naxariisa ayuuna markaan u raadinayaa. Intaa kadib isagoo qudhiisu crush ayuu ku noqonayaa, laakiin ayada ayaa si waaliya u jecel. Xalqadii koobaad ee taxanaheeniina halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. La soco xalqada labaad, hana iloobin channelka inaad subscribe saarto.